Telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee loo soo gaabiyey SRTV Somali ayaa waxa uu baahiyey shirka wadatashiga haweenka oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Shirkaasi oo lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa caqabadaha hortaagan guurka waqti xaadirkani, iyadoo dhalinyaro fara badani caqabadaha ka hortaagan guurka ay ka mid yihiin kharashaadka xilliyada arooska ku baxaya. Shirkani oo laga soo saaray qodobo kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadaasi sidii loo joojin lahaa lacagaha horumariska ah ee loo keeno gabdhaha xilliyada arooska iyo sidii loo joojin lahaa kharashaadka faraha badan ee ku baxa huteelada xilliyada arooska. Shirka wadatashiga haweenka oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga ayaa laskula qaadatay qodobo kala duwan. Kulan lagaga tashanayay sidii loo joojin lahaa caqabadaha hortaagan guurka, saameynta ay ku leedahay bulshada kharashaadka faraha badan ee arooska iyo yareynta khilaafaadka qoyska oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee haweenka, waxaana kasoo baxay qodobo kala duwan. In la joojiyo lacagaha horumarinta ah ee loo keenayo gabdhaha xilliyada arooska, in la joojiyo alaabta diiqada, in la joojiyo kharashaadka faraha badan ee lagu bixiyo huteelada xilliyada guurka. Kulankani ayaa ka mid ah kulan lagu gogol xaadhayo shirweynaha guud oo lagaga hadli doono arrimaha guurka, kaasi oo ay kasoo qeyb geli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka iyo culimaa udiinta. Dhalinyaro fara badan ayaa waqti xaadirkan ah bilaa guur, iyadoo arrintani ay noqon karto mid ka farxin karta dhalinyaradaasi. Cabdalle Maxamed Cabaas, Galeed Media,